Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markuu muttaqiinta tilmaamayay sifada lagu garto: Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghayb. Waa qodobkaan ujeedna wakaa wey, aladiina yu'minuuna bilghayb. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoon arag bay rumaysan yihiin. Allah subxaana wa tacaala sifaadkiisa iyagoon aqoonin bay rumaysan yihiin. Waxay ku arkeen kitaabkiiyo sunnada, saasay ku qaateen, wax shaki ah kama qabaan. Aladiina yu'minuuna bilghayb waa muhim jiddan wey, waa albaabka taqwada laga galo weeye ee uu ugu hormariyay Allah subxaanahu wa tacaala. Dadka muttaqiinta sifada ugu horreysa lagu garto waa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybka ku rumeeyaan weeye. Aladiina yu'minuuna bilghayb wayuqiimuuna asalaa wmima razaqnaahum yunfiquun, waa saddex. Aayadda ka dambaysana Ilaahay subxaana wa tacaala saddex kaluu ku sheegay: waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wma unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun buu Ilahay subxaana wa tacaala lix buu halkaa inoogu sheegay Rabbi subxaana wa tacaala. Aan ku garanayno qofka taqiga ah, aynu ku garanayno iyo muttaqiinta aan ku garanayno. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kalena wuxuu ku daray: waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas. Markii ucidad lilmuttaqiina laga soo hadlaayay ba Allah subxaanahu wa tacaala markii wax bixinta oo halkan mima razaqnaahum yunfiquuna halkanba ku jirta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tan kalena ku daray oo wuxuu leeyahay walkaadimiina alghayd. Waxaa kaloo lagu gartaa waa kuwa cadhadooda qariya, cafisna bixiyo weeye. Labadaas sifoo kalena way leeyihiin. Sifooyin badan oo Qur-aanku tilmaamay bay leeyihiine, bal intaa aynu ku dayno, walaalayaal.